Waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa xiisadda Ukraine iyo Ruushka. Ukraine oo ay ka dambeeyaan wadamada reer galbeedka iyo Ruushka oo doonaya inuu ka hortago isballaarinta NATO oo ku aadan dalalkii uu markaasi hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti oo kusii biiraya NATO. Inkastoo Ukraine aysan ka dagaalami doonin militariga reer galbeedka ama Yurub ama Mareykanka, haddana waxaa jira in ay u muujinayaan garab istaag dhinaca dhaqaalaha iyo inay hub ku daablaan. Balse waxaa jirta arrin uu ka walaacsan yahay Ruushka oo ku qasbaysa inuu ka hortago, iyadoo uu arkayo iyadoo dalalkii hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti ay si halhaleela uga sii biirayaan ururka isbahaysiga NATO, taa oo laf dhuungashay ku noqotay xukuumadda Moscow. Waxay doonaysaa inay ka hortagto in Ukraine ay ka mid noqoto midowga NATO. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa garab istaag u muujiyey, iyadoo taageerada uu siin doono Ruushka aan la aqoon noocay noqon doonto. Waxaa jirta in ay isku raaceen Ruushka iyo Shiinuhu in laga hortago markaasi isballaarinta NATO, iyagoo ka walwalsan in dalal fara badan oo ay xuduudo la leeyihiin ay ka mid noqonayaan NATO, maadaama NATO uu jiro qodob sharci kaga dhigaya in haddii dal ka mid a NATO lasoo weeraro in ay dhammaantood difaac ama markaasi ay howlgal dagaal oo buuxa ay gali karaan. Cabsida reer galbeedka ee ku aadan inuu xoog ku qabsado Ruushka waddanka Ukraine ayaa noqotay mid cirka isku sii shareertay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaysa marka laga yimaado warbaahinta kale ee bariga. Hamiga Ruushku waa inuu ka hortago isballaarinta NATO oo ku ah khatar weyn oo ammaankiisa khatar ku ah. Waxaa la eegi doonaa xaaladda wadamada Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale noocay noqon doonto tallaabada ay ku hanjabayaan reer galbeedku ah inay cunaqabatayn dhaqaale oo ba'an saari doonaan haddii uu Ruushku isku dayo inuu Ukraine xoog ku galo. Balse uma muuqato inuu dagaal buuxa uu dhici doono, balse waa dagaal qabow oo ay isku adeegsanayaan dalalka quwadaha caalamku in markaasi ay xulafaystaan wadamada. Ruushku waxa uu doonayaa inuu Ukraine ka dhigo dal ka mid a isaga ama inuu ka dhigo waddan fikir ahaan aan kasoo horjeedin oo taageersan Ruushka oo ka go'an ama uusan ka mid noqon NATO iyo reer galbeedka. Baryihii lasoo dhaafay iyo haatan la joogo oo marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso xaaladda bariga Yurub ama bariga Ukraine iyo Ruushka. Ruushka iyo Ukraine ayay isku cuno duuban bariga Ukraine, waxaana is hor fadhiya kumanaan ciidan, isaga oo ay xaqiijiyeen sirdoonka reer galbeedku in uu waddanka Ruushka uu boqolaal kun oo ciidan uu soo dhoobay xuduudda Ukraine uu la wadaago. Ujeedka waa maxay uu usoo dhoobayo Vladimir Putin? Waxaa sidoo kale jira dokumentariyo uu soo diray Ruushku oo uu ugu talagalay in loo fuliyo ama laga aqbalo si uu u joojiyo dagaalka uu ku hayo waddanka Ukraine, balse dhammaan waxaa diiday waddanka Mareykanka. Xulafada reer galbeedka iyo NATO ayaa markaasi ka qaylinaya in xaaladdu mar walba isku bedeli karto mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa. Sida ay sirdoonka reer galbeedku xaqiijiyeen, 100,000 oo askariin ka badan, taangiyada dagaalka, madaafiicda goobta iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa yaala meel u dhow xadka Ukraine oo markaasi ah waddanka Ruushka. Ruushku in badan ayuu isku dayaa inuu wadamada weeraro, gaar ahaana wadamada u dhow ee markaasi xuduudda ay wadaagaan sida Georgia iyo dalal kale oo markaasi uu xoog ku qabsaday qaarkood. Koox taageero buuxda ka helaysa oo mucaarad ku ah dowladda Ukraine ayaa bariga Ukraine 2014-kii gobollo dhan xoog ku qabsaday. Kadib goobtaasi waxaa bilaabantay dagaal buuxa oo markaasi inkasta oo ciidamada Ukraine iyo Ruushku aysan gacmo saarin, haddana waxaa jiray kuwo kale oo isku dhaceen oo ah kooxda uu taageerayo ee mucaaradka ku ah Ukraine ee Ruushku uu si toosa u baritaaro, kuwa oo haatan ay dagaal kula jiraan ciidamada Ukraine. Waa dal yar oo laga qaylinayo inuu qabsan doono Ruushku. Waddan ka mid a quwadaha caalamka oo isku dayaya inuu qabsado waddan yar, taa macnaheedu sidoo kale waa mid cajiib ah. Qabsashada Ukraine waa mid ilaa iyo haatan uusan shaki ku jirin in mar walba dagaal dhici karo. Ruushku xaaladan cakiran ee isagu abuuray waxa uu kaga jawaabay in uu doonayo in loo ballan qaado arrimo badan oo dhowr ah, kadib markii uu arkay waddanka Ukraine ee ay jaarka yihiin oo sameynaya dhoolatusyo military Ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa NATO oo ku sugan gobollada Baltiga iyo Poland, kuwa oo si joogto ah u sameeya howlgalka dhinaca cirka iyo sidoo kale xuduudaha badaha, halkaas oo ay NATO u dirtay 2016-kii in ka badan 4000 oo askari si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Ruushka uu ka wado wadamadaasi galbeedka ee ay xuduudda wadaagaan. Dalabkuu Ruushka hordhigay wadamada reer galbeedka iyo xulafada NATO waxa uu ku sheegay in loo ballan qaado dhammaan inaysan Ukraine ka mid noqon karin xulafada NATO, inkasta oo dastuurka Ukraine uu qorayo in uu waddanku ka mid noqon karo meesha uu doono maadaama uu madaxa bannaan yahay. Haddana Ruushku waa ujeedadiisa koowaad in uu sameeyo in Ukraine looga xaqiijiyo inaysan ka mid noqon wadamada kale ee isbahaysiga. Balse waxaa jirta arrin kale oo uu markaasi uu ku cadaadis saarayo wadamada reer galbeedka ama uu shaxaad kaga qaadayo in haddii loo sameyn waayo uu weerari doono. Wadamada reer Yurub waxaa laf dhuungashay ku noqday Ruushka oo mar walba khatar ku haya. Marka laga yimaado dagaalka tooska ah, waxaa jira dagaal taasoon oo ah dhinaca internetka, jabsashada xogaha macluumaadka iyo sidoo kale in la xado kombiyuutarro iyo xogaha xasaasiga ah iyo xataa xogaha bangiyada iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay ee uu Maraykanku ugu horeeyo, iyadoo lagu xidho in la jabsado kombiyuutarada, gaar ahaana websaytyada, in la duldhigo lacag balaayiin dollar ah oo haaskariska Ruushku ay duldhigaan si ay uga aargutaan wadamada kale, iyagoo xaqooda ku dhacsanaya baraha internetka, iyagoo isticmaalaya aaladaha shirkadahaas in ay jabsadaan, kadibna ay madax furasho saaraan haaskariska Ruushka oo ka mid ah hay'adda sirdoonka ee waddankaasi Russia. Maadaama ujeedadeeda koowaad ee loo aasay ururka isbahaysiga NATO uu ahaa inuu ka hortago waddanka Ruushka iyo argagixiso waxay ugu yeeraan, ayaa haatan waxaa khatar ku haya oo qirinqeyr geliya wadamo ka mid ah iyo sidoo kale xulafadiisa ka agdhow waddanka Ruushka. Ruushku waa quwad ka mid ah quwadaha caalamka oo haatan isku diyaarinaya qabsashada Ukraine haddii aysan xulafada NATO u yeelin dalabyada uu soo gudbiyey ee uu hordhigay Maraykanka, inkasta oo ay ka cagajiidayaan samaynta arrimahaas, inkastoo ay jiraan wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed in lagu dhammeeyo. Xaaladdu waxay noqon kartaa gacan ka hadal buuxaad ama dagaal buuxa oo Ukraine lagu qabsan karo, inkasta oo wadamada kale ee reer galbeedka iyo NATO aysan u dagaalami karin waddanka Ukraine oo aynan ciidamo u diri karin. Haddana waxaa la gaadhsiiyey shixnado qalabka militariga ah oo uu soo diray waddanka Maraykanku, inkasta oo dhinaca kalena cabsida reer galbeedku ay sii badanayso.